Barnaamij cad ka yeelato gobolka Sanaag. Awood military baa loo baahan yahay in meesha guutooyin ciidana la dejiyo, wixii wax dila markiiba la qabtoo la dilo, in guurtu talooyinka ay soo jeediso iyo cuqaasha iyo salaadiintu go'aamada ay soo jeedeen inay fulaan. Go'aamada la soo jeedinaya ee dadka walaala ah lagu kala dhexdhexaadinaya haddaanay fulayn, waxba kama qaban karna innagu. Go'aamadu waa inay fulaan. Waxaa la baahan yahay intaasoo 30 gaari la dhigo, intaasoo la dhigo ciidana, wixii wax dila markiiba loo dilo oo aan jeelka lagu soo xarin, oo ninka wax dila aanu baxsan karin, oo go'aamada ay guurtu gaadho ee salaadintu gaadho ee labada beelood gaadhaan ee la seexo waa inay fulaan. Midda kale, waddanka dee dhibaatooyin fara badan baa loo soo maray, dadku waa walaaloobay, dhibaatooyin inta ka badan baa dhici jiray. Hargeysaa jiri jirtay maraa la mari jiro, shidadaad odayaasha laga haji jiray, haleeye lagala haji jiray, aan la mari jiray. Wixii waa laga soo gudbay, dowlad baynu yeelanay. Maanta sababo jabhad inagu aasaasmaan waxaan u arkaa itaaldarrada dowladda inay tahay iyo awood yarida dowladda. Waddanka mar haddii bari iyo galbeed meel jabhad baa laga aasaasay, berrina Burcay ka aasaasmay, saa dambana socod bay ka aasaasmay, waxba jiri maayaan. Dowladdu wasaaraddeeda arrimaha gudaha iyo madaxweynuhu waa in waddanka hamrashada ka daaya, dadkana u cadaalad sameeya. Waddankanu hamrasho kuma gelayo, wixii la fuliyo waa in la qabtaa oo la qabtaa. Waa inuu madax dhaqameedka, cuqaasha, salaadiinta gobolka Sanaag waa inuu dhegaystaa wanaagga hadday wadaan, waa inuu wanaagga ka dhegaystaa oo uu wanaagga ku raaca. Dadku waa is saamaxaa, dadku waa iscafiyaa, wanaag waa, laakiin waxaan aqbali karin marnaba Somaliland baa jabhad ka asaasmaya. Dee muxuu ciidan ku haysta, muxuu madaxweyne ka imaan, maxaynu adduunka kula gorgortamayna? Dadkan waxa weeyaan dowladdu hadday dadku ay wanaagga diidaan oo ay jabhadaa samaystaan, iyadoo aad arkayso waxaa shan intaasoo milyan oo arday baa jaamacadaha dhiganaya, Boorama ka dhiganaya, Burco ka dhiganaya. Dee wax dadku tabashadooda waa la dhegaystaa, madaxweyne waa lala hadlaa, waxay cabanayaan waxbaa looga sheegaa. Iminka laakiinse reer hebel, reer hebel u dir, jabhad baa meel ka hor, reer hebel u dir, waxaa socon maaya. Xukuumad baa tahay, waa inaad awooddaada ka qabsataa. Midda kale, doorashooyinka way soo dhow yihiin, dadku saamaqaybta ka hadlaya, dadku waa in la dhegaystaa, wixii macquula waa in looga jawaaba. Laakiin marka iminka madaxweynuhu warqad inoo soo gudbiyo inaan xisbiyada hore 8 bilood kordhiya, 7 bilood kordhiya, waa in la qiimeeya doorashadu waqtiga ku dhacayso, waqtiga rasmi oo daraasad weyn lagu sameeyaa, dabeedna muddadaa la gaadha, aan cidna cid yeedhin, xisbina xisbi yeedhin, golna gol yeedhin, muddada wuxuu ku qabsoomaya waa inaynu qabanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.